Gaadiidka biladhada hore haysta waxaan u sheegaynaa in aanay socon karin oo la dhigi doono biladhadaa hore.
Mana jiro waddan laba bileer leh oo bileedhadu is dhex qaadayaan.
Maanta ay bishu tahay 17-kii Februari, waxaa si rasmi ah u bilaabmay ololihii bileedbeddelka gaadiidka biladhadii hore gaadiidka isticmaalayey, kaasoo labada wasaaradood ay cilaamiyeen bil ka hor. Bishaasoo lagu cilaamiyey wakhtigii la siiyeyna uu dhammaaday. Maantana si rasmi ah biladbedeladaasi noogu bilaabmeen. Gaadiidka biladhada hore haysta waxaan u sheegaynaa in aanay socon karin oo la dhigi doono biladhadaa hore. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa gaadiid leedanaa in wixii xafiisyada si voluntary u imanaya ay u yimaadaan oo ay u cashuurtaan oo ay biladhadaas kaga beddelaan oo ay xafiisyadu u furan yihiin. Gaadiidkii ka dhagaadeygana la soo qaban doono oo la xidhi doono, bartaa uu joogana adugu aanu dhaqdhaqaaq dambe samayn doonin haddii Alla ka dhigo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2026-ka, maalin Salaasaa, waxaa bilaabmaya ololihii la dagaalanka gaadiidka sharci darrada ah oo ay labada wasaaradood ee wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda ay arrinkaas la kaashanayaan sidii gaadiidka loo waafajin lahaa sidii sharciga ahaa. Gaadiidka la dagaalanka sharci darrada gaadiidka la leeyahay micnaheedu waxa weeyaan waa gaadiidka bileed aanu lahayn sita oo la waafajinayo, la iswaafajinayo inuu bileedhkan yahay kiisii iyo inuu yahay mid kale. Bileedh beddelka oo ah bileedhadii hore S nambarka oo bishii koowaad la siiyey muwaadiniinta, la siiyey inay bishaa qaataan. Bishan labaad 17-keeda oo maanta ka bilaabmaysana in la bilaabayo ololihii lagu qabqabanayey ama lagaga beddelayey. Ma aha bileedh beddelkoo keliya, gaadhiga aan kala wareejin lahayn in kala wareejintiisa qasab laga dhigo oo uu qofka gaadhiga wataa uu yeesho, si deetana gaadhiga bileedhkiisa iyo isku yeeshaan qofka ku qoran ay isku yeeshaan.
Waxaynu joognaa daafurka wejigii labaad ee ololaha la dagaalanka sharci darrada gaadiidka, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Sidoo kale gobollada kalena ay ka socoto. Wejiga labaad waxaa wejigii waajibka ahayd in qof kasta lagu qabanayo xarunta wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay gobollada iyo degmooyinka magaalada caasimadda Hargeysa. Markaas bulshadii hore intii bedelatay waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshan waxaa la doonaya in laga saaro wixii aan sharciga gaadiidka waafaqsanayn, oo sidaa uu sheegay bileedhada kala duwana, kuwa hay'adaha caalamiga, kuwa hay'adaha maxalliga, kuwa dadweynaha, kuwa gaadiidka dowladda iyo safaaradaha iyo kuwa Qaramada Midoobay ee wixii la bedelay 2018-kii weeye. Bileedhadan kale iminka jira lama bedelina, kuwan baa loo wareegaya oo la qaadanaya. Mana jiro waddan laba bileedh leh oo bileedhadu is dhex qaadayaan. Amnigana muhiimadda ugu weynna waa amniga, ilaalinta amniga weeyey.
Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa ololihii gaadiidka sharci darrada ah iyo bileed beddelka. Marka sida hay'adaha kala duwan ee dowladdu inoo sheegeen, wakhtigii way soo dhaaftay laynoo qabtay biliya barhka ahayd. Iminka maadaama uu bilaabmayo fulintii, annagu ka ilaala cashuur ahaan wareegtooyinka naga soo gaadhay hay'adaha dakhli ururinta iyo gaadiidka fulinteedii baan maanta halkan ku daahfuraynaa. Marka dadweynaha sharafta leh waxaan leeyahay, awal horeba idinkaa dowladda la shaqayn jiray, idinkaa sharci darrada iyo ka shaqayn jiray wanaagga iyo quruxda dowladnimada, sidii hore inaad noola shaqaysaan. Ciidankana waxaan furaynaa, maadaamay Rabadaan tahay, si anshax leh oo ixtiraam leh in dadweynaheena aynula shaqayno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.